Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen xabad joojin rasmiya in sida ugu degdega badan looga hirgeliyo marinka Gaza. Dagaalkaas oo muddo 6 bilooda soo socday ayaa galaaftay nolosha 30,000 oo reer Falastiiniyiin ah iyo in kale oo fara badan oo la ogeyn, dhaawacana warkiisa baddaah. Maanta waxaad moodaa inay ka rajo fiican yihiin saacadihii lasoo dhaafay shacabka reer Gaza, gaar ahaan kuwa ku sugan Rafax oo xaalad aad iyo aad wada wajahaya wixii Qaramada Midoobay ka dhacay iyo Netanyahu oo meel cidlo a taagan, wafdigii Maraykanku u diri lahaa xataa ka noqday oo markaa aad iyo aad ugaga xumaaday go'aanka Qaramada Midoobay ee qaatay. Wasiirka maaliyadda ee xagjirka ee Israa'iil ayaa si weyn u dhaleeceeyay Maraykanku inuu ka aamusay, uusan ka codaynin codayntii ka dhacday United Nationka Security Councilkiisa oo mar walba ay taageero keeni jireen. Waxaa xusid mudan saddex jeer oo hore Maraykanku inuu codkiisa qayaxan isticmaalay, laakiin haatan ay xaaladdu isbedeshay. Siday wax u jiraan iyo arrimahaas oo dhan, Ustaad Maxamed Xasan Dable oo xiriirka caalamiga takhasuskiisu iyo halkaana jaamacad kaga baxay, barnaamijyo badana nagala qayb qaatay, halkaana barnaamij joogtaa ku leh oo toddobaadla ah, ayaan barnaamijkan caawa marti igugu ah, waan aad iyo aad uga mahad celinaya. Ustaad, waa ku soo dhoweynayaa. Xaalku xidigaha ayuu isku shareeray. Soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdi Xafid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagaga taxay.
Waay, waa hagaag ustaad, haddii aynu ku soconno wixii bal meesha ka dhacay, haddaad dadka usoo dulmari karti way wacnaan lahayd.
Runtii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa la hor keenay qaraar ah in mataqaanaa xabad joojin deg deg ah oo dhaqangasho ay sameeyaan, muxuu ahay, Xamaas iyo Israa'iilba. Arrinkaas runtii 14 dowladood oo ka mid ah 15-ka, maxay ahaday, dowladoodee Golaha Ammaanka mataqaanaa ka ah, shanta joogtada iyo 10-ka wareegtada ah, waxay u codeeyeen. 14 ka mid ah waxay u codeeyeen oo afar awoodda qayaxane vetoga ah haysato, waxay u codeeyeen in xabad joojin deg deg ah ay gaaraan labada dhinac, Xamaas iyo Israel. Maraykanka wuu ka aamusay arrinkaas. Waxay ka dhigan tahay in uusan macnaha isagu dooneynin in qaraarkaas uu codkiisa yani uu raaciyo in uu ogol yahay. Hase yeeshee arrinkaa waxba uma tarin Israel. Ra-iisul wasaaraha dowladda Israel Netanyahu arrinkaa aad buu oga xumaaday, wuxuuna mataqaanaa sameeyey falcelin ku saabsan waftigii Maraykanka ka socday ee uu hogaaminayay, muxuu ahaye, Blinken, in uu mataqaanaay ku xumeeyey oo mataqaanaay uu joojiyey la kulankoodii. Waxyaabaha hadda soo baxahayo wey. Marka aad buuna oga xumaaday in ay Maraykanka ka aamusaan, sababtoo Maraykanka mar walbaba isagu garab taagnaa, wuxuu rabay cod cad in uu mataqaanaay ku taageero oo uu vetoga isticmaalo, laakiin ma dhicin. Arrinta laleeyahay waxay arrinta ku kaliftay Maraykanka inuu mowqifkaa qaato baa waxay tahay in aynan dan ugu jirin hadda in uu mataqaanaa veto isticmaal, sababto vetoga isticmaalkiisa wuu macno beelaya haddii mataqaanaa uu, maxay ahaday, mar walbaba uu dowladda le ay macno yeelan mayso. Marka naftoodu waxay aad uga fikirayaan haybadooda in aynan mataqaanaa baabi'in. Sidaa daraaddeed mararka keliya ee muhim ay tahay un inay ku koobaan isticmaalka veto. Haddii kale vetoga isticmaalkiisa wuu macno beelaya. Marka waxaa kaloo jirta jawi doorashaa lagu jira. Biden iyo maamulkiisa waxay doonayaan in ay mataqaanaay kasbadaan taageerada dadka muslimiinta ah iyo dadka bini'aadanimada oo la tacadufayo Falastiin in ay mataqaanaay u codeeyaan ayuu doonayaa. Waa intii hore o dhan wuu garab taagnaa, laakiin still iminka nafteeda wuu garab taagan yahay, oo haddii uu macnaha garab taagnayn toos buu wuxuu u raaci lahaa shan 14-ka kale ayuu ku biiri lahaa, laakiin ma yeelin. Laakiin waxay xiriirkooda wax u dhimaysaa Netanyahu maamulkiisa iyo Biden. Marka Biden wuxuu ku qasban yahay in uu kasbado dadka codbixiyayaasha ah.
Taasaa ku kaliftay mooyaane, marnaba ma uusan mataqaanaa ka aamuseen.
Waa gartay. Maraykanka isbeddel baa hadda ka muuqda. Ka raalli ahaansho ayay ka dhigan tahay ka aamusitaanku. Haddii codkiisa vetoga uu caawa isticmaali lahaa Maraykanku, dagaalku arrintan go'aanka lama qaadan lahayn. Kuwii hore asagaa xagaldaacinayey. Doorashada marka laga soo tago, ma kuu muuqataa caalamkii inuu dhinac uga soo wada jeestay qadiyadda Falastiin, ayna doonayaan xabad joojin in la hirgeliyo, dowlad labaadna la dhiso, dowlad Falastiin la yidhaahdana la yegleelo, Maraykankuna markaas go'doon siyaasadeed uu ka galay caalamka? Annagoo qadarinayna galaangalka iyo awoodda Maraykanka iyo saameyntu caalamku leeyahay, haddana ay muuqato isbeddel weyn oo caalamka ka jira oo arrinta Falastiin dhinaceeda u janjeera.
Dabcan, Cabdi Xaafid, waxa hadda cusub ee soo kordhay waxaa weeye dowladihii reer galbeedka ee Maraykanka ay isku xilfiga ahayeen ee isku isbahaysiga ay ku jireen ayaa kasoo dabcay Maraykanka. Ingiriiska, Faransiiska, muxuu ahaay, way kasoo dabceen, waxayna runtii ku soo biireen kuwa kale ee golaha ammaanka ka tirsan. Marka waxaad moodaa in Maraykanka weli isagu uu xiirinayo in mataqaanaa Israa'iil uu marnaba meel cidlo kaga dhaqaaqin, laakiin dowladahan kale, macnaha doorashooyinka dhici doona ee kusoo wajahan, khaasatan Ingiriiska oo kale, ee dhibaatay ku tahay madaxda doonaysa inay hadda dalka maamulaan, sababtoo ah arrinkan dagaalka Gaza, maxay ahaday, saameyn weyn buu taageeradoodii uu u geysanaya. Waxaa dhici karaysaa in Labour ay macnaha xildhibaano muhim ah, wasiiro muhim ah oo hadda dowladda ka tirsan ay kuraastooda ku waayaan, ha noqdaan maxay ahaday kuwa mucaaradka iyo ha noqdaan kuwa xukuumaddaba, dagaalka mowqifka ay ka qaateen labada xisbi awgeed. Sidaa daraaddeed in ay mataqaanaa yacni raacaan meesha ay u badan tahay golaha ammaanka uu u badan yahay, waxaa ugu jirtaa dantooda iyo maslaxadooda iyo siyaasadooda iyo sii jiritaankooda in ay noqdaan dowlad ay sii ahaadaan. Marka taasaa keentay, laakiin isbeddel weyn oo kale meesha ma jiro. Xaaladahan doorashada ayaa kalifaya in ay mowqifkoodii kasoo yar dabcaan.
Waayahay, gabadha hadda arkayna ee ambasadorada UK u fadhida Qaramada Midoobay waxay tiri waa in si deg deg ah war-saxaafadeed gaar ay u qabataa iyadu, si deg dega in loo hirgeliyo weeye ayay tiri go'aanka golaha ammaanka Qaramada Midoobay kasoo baxay. Go'aankan waxaa muuqata in lagu midaysan yahay in la dhaqan geliyo afka markay noqoto, in mishinka ama motoorka la dhaqaajiyo oo la badbaadiyo shacabka barmageedada dhiigooda daadanaya hameen iyo maalin iyo weerarada arxan la'aantaa socda. Arrintaasu ma sahlan tahay mise waa afka oo keliya oo halkaa arrintu ma dhaafsiisana?
Cabdixaafid, arrintan ma sahlana, ma sahlana. Arrintan yacni qaraarada Qaramada Midoobey ay soo saartay ku saabsan qadiyadda Falastiin iyo Israel sideedaba, maxay ahaday, weligeed ma dhaqan gelin, ma dhaqan gelin. Qaraarada Qaramada Midoobey, qaraarada ay soo saareen waa iska mataqaanaay symbolic wey runtii. Wax allaale wax mataqaanaay yacni maxay ahaday xoojin ama meelmarin ah oo macnaha ka imaanayo Qaramada Midoobey ee arrinkaa wax ka bedelaya weligeed ma dhicin. Ma u malaynayana hadda inay dhacayso. Waxayna u badan tahay weli in uu Netanyahu sii wado haddiise dowladdiisii ayna burburin, sababto arrimaha hadda kasoo cusboonaaday, maxay ahaday, dowladdiisa maanta waxay u fadhiyaan shir ay doonayaan in laga qaraar la mariyo, qaraarkaasoo macnaha aanan ku qasbaynin xisbi diineed, weliba xisbi diinta Orthodoxka ah ee xagjirka ah, mintidka ah, in aanan ayna ka mid noqon karin ciidamada oo maxay ahaday sidoodii ay ahaadaan. Haddii marka uu maro in iyaguna ciidamada lagu soo daro, waxay noqonaysaa in xeer yacni arrin weligeedba lama taabtaan ahayd la taabtay. Waxay kala furfuraysaa isku xirnaashaha axsaabta hadda ku bahaysan isbahaysigan xagjirka ee ka talinaya dalka. Dhowr wasiirna waxay sheegeen in ay ka bixi doonaan xukuumadda. Marka hadday xukuumadda ka baxaan, xukuumadda way dhacaysaa wey.
Doorashaa la aadaya, Netanyahuna fursadiisu markaa way soconaysaa. Marka arrinkan taa hadday dhacdo waa meesheedii, laakiin in uusan Rafax uusan weerarin oo ku duulin miyay ka hor istaagaysaa qaraarka? Anigu ma qaba inay ka hor istaagayso. Inuu kusii dhiiran doono, inuu kusii dhiiran doono oo kusii socon doono ayaan anigu aaminsanahay, oo uu cidna waxba uga aabayeelayn.
Marka ma cidna ha u aabayeelin oo hadafkaagii gaar bay ka tahay asaga, mise waa naflacaali oo hadduusan halkaa ku dhaqaaqinin asagaa lagu soo jeensanaya?
Dabcan culaysyo badan baa hayaa. Maanta Tel Aviv isku soo bax aad iyo maxay ahaday ayaa ka dhacay, banaanbax baa ka dhacay aad u xooggan, laleeyahay soo celi muxuu ahaayey dadkii la haystay keen. Marka taa waxay cadaadinaysaa isagu in uu xabad joojinta uu qaato, oo ilan xabad joojin hadday dhacdo weliba macnaha deg deg ah oo aanan macnaha rasmi ah hadday dhacdo oo aan koobnayn xuddadeeda oo macnaha rasmi ah ay dhacdo, Xamaas way soo sii daynayaan dadka ay hayaan, way shardi bay kaga dhigeen markii horeba. Shirkan hadda Qaramada Midoobey ay iskugu timid kii ka horreeyey Maraykanka uu vetoga dhigay, yacni waxay inta kale ku doodayeen xabad joojinta horta ha ka horeyso, muxuu ahaayey, xabad joojinta horta ha horeyso maxaabiist soo sii daysmada. Faransiiska arrimaha ku doodahayey, safiirkii u joogay, qaar badan oo kale saasay ku doodayeen. Marka arrinku xabad joojintu mar walba in ay daruuri tahay waxaa la fiirinaya waxaa weye dhibaatada ku dhacayso maatada reer Falastiin ayaa dadka dowladahani ay aad iyo aad u diidan yihiin inuu gumaadkaa sii socdo. Gumaadkan in badan buu socday. Marka wejigabax bay ku tahay dhammaantood in macnaha iyagoo intaa la saamaxay haddana ay sii socoto arrinkii. Marka si walba oo loo cadaadin karo, maxay ahaday, Netanyahu iyo xukuumaddiisa in la cadaadiyo. Wakaa Maraykankii isagoo dantiisa fiirsanayo, arrimaha doorashada iyo xiirinayo, ka aamusay maanta oo mataqaanaa warcad oo diidme ah ku dhici kari waaye. Marka mar walba markaad eegto in uu qabsoomana waa suuragal, sababtoo ah xulafadii taageeraysay baa dhinacii kale martay. Marka laga yaabana dee in mataqaanaay khiyaamo ay meesha ku jirto oo marka maxaabiistaa lasoo daayana Israel hawsheedii inay wadato hoosta lagala heshiisahay waa suuragal, ma xaqiijin karno, laakiin waa wax dhici karo. Waxan waa game sideedaba, siyaasaddu waa game la ciyaarayo wey. Marka ninkii xulafada kula ahaa markuu ku canaananayo, daahirka kore uu kaa canaananayo, hoostana waxbuu kaa mataqaanaay gacalkii heel saasaan yeelaya, saa yeel, way jiraysaa, waxbaa la kala gadanaya, ma garat. Inuu marka hadda u hoggaansamana waa suuragal, isaga oo xiirinayo doorashada ka dhacaysa Maraykanka, isaga oo mataqaanaay xulafadan kale in ay macnaha doorashooyinka ka dhacaya dalalkooda xiirinayo, sababtoo ah dhibaatay ku tahay. Marka inuu yar dhegeysto si kooban waa suuragal. Maxaabiista haddii soo daayana muddo kadib inuu hawshii haddana dib kasoo bilaabo suuragal, inay dowladdiisa dhacdana waa suuragal.
Waayo ustaadi, waqtigan bay khamiin rabnaa. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, haddii go'aankaas Qaramada Midoobay uu ka soo baxay, Israa'iilna wafdigii ay joojisay, halkaas waxaa laga saadaalinayaa Israa'iil inaysan go'aankan kuna faraxsanayn, Maraykankii ayaguna ay sii kala fogaanayaan haatan. Laakiin waxaa moodaa in kubaddu dhinacaas iyo Khadar ay taallo iyo Xamaas oo raadinayay xabad joojin marka hore in lagu dhawaaqo, Qaramada Midoobay ka soo baxay. Xamaas waa maxay tillaabada hadda ay qaadi karaan ee markaas arrintan inay sii hana qaado oo aan Netanyahu iyo tiimkiisu aysan fursad u helin inay xagaldaaciyaan looga baahan yahay islada?
Xamaas haddii ay damaanad qaad hesho in mataqaanaa ay loo maxay ahday xabad joojin ay dhacayso, maxay ahday, maxaabiistana la kala bedelanayo, laakiin xabad joojinta horeyso, waxaan aaminsanahay inay soo dhoweynayso. Iyadu waxay ku doodaysaba intaasuu ahaa.
Marka Xamaas hadday soo dhoweyso, dabcan xabad joojintaas inay hirgasho oo baa gundhigu arrintan, Ustaad Maxamed.
Aad iyo aad. Dhanka Israa'iil unbay un ka hadday socon weysana dhanka Israa'iil unbay u egtahay inay ka soconayn. Laakiin haddii ay Israa'iil u hoggaansanto baaqaas ka yimid qaraarka Qaramada Midoobey kasoo baxay oo xeeriso, weliba xulafadii iyadoo taageeri jiray qaar ka mid ah Ay mataqaanaa dalbanayaan in xabad joojin deg dega la sameeyo, inay xiirin doonto waa wax meesha ku jiro, ma dhayalsan karto.
Waa gartay. Arrinta aad ka hadashay ee ah ma noqon kartaa arrintaanu khayaano markaas ka dhan reer Falastiin, arrintaasu markaad eegtid wixii maanta halkaa ka dhacay, saacadii lasoo dhaafay iyo bar ka hor ka dhacay ee Qaramada Midoobay, ma isdhehi karnaa way adag tahay in luuq lala galo haddaan saa u dhigno?
Ma way adag tahay in luuq lala galo, way adag tahay, laakiin dee maxay ahday, xabad joojin hadda macnaha kolley waarto sida lagu helaayo way adkaanaysaa ee mandiqadaas. Muddo un waa laga yaabaa kooban inay wax joogsadaan, laakiin markaynu fiirino qaybaha meesha isku hayaay, way adkaanaysaa wax mataqaanaay waaro oo mataqaanaay muddo raago oo inay ka soo baxaan. Laakiin dhiig joojin oo kale, wejiyada mataqaanaay mas-uuliyiinta galbeedka ee mataqaanaay doonaya in dib loo soo doorto ama ay dowladaha ama kuwa mucaaradka ay doonaya inay dowlad noqdaan ayay hadda yaa la ilaalinaya ama Maraykankaba.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.